In ka badan boqolaal jeer waa laga yaabaa inaad aragtay muuqaalkan odayaasha beesha Kumade ee shirayo kana tashanayo aayahooda iyo wixii u dan ah beesha Kumade Ogaadeen, wixii u dan ah.
Isagu iskhilaafo, isagu ismucaarado, laakiin haddana isaga dhexdiisa inuu isku wareegeysto uusan meel kale gudbin. Qodobka dadka ku dagaalama waa taas. Gaar ahaan waxayna haya qoys aan inaga awood yarayn ee dowlad soo maray ee muxuu ahaa isku dayaya inay muwaafaqeen waa yeeshaan. Jubbalandna aynan waxba ku dheerayn waa Cawliyo ee waa Mareexaan. Mareexaan hadduu qabsado Jubbaland, way ku dhegayaan. Hadda waktigii israa'iilka qabiilkeena wuu soo dhammaanayaa, system bayna kusoo gelayaan, khilaafkeena ku iman tahay arrintaas iyada.
Halka odayaalkii dhigooda ahaa ee beesha Sade ee Gedo iyo Jubbooyinkaba majority-ga ka ahaa wax tala iyo tusaala iyo wax wada tashi iyo wax shira haba yaraatee aysan lahayn. Ma odayaalkan ayaa dadkoodii si odaynimo iyo dhaqan leh ugu shaqeeyay, mise odayaasha aan muuqanin ee gole siyaasad iyo innaba aanan ka muuqan ayaa ummaddoodii u shaqeeyay? Arrintaa ayaan ka hadlaynay. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, sii sheergaree, meel fogna gaarsii. Maaha micnaheedu inaan jifana jecelnahay, jifana necebnahay. Sidaa laadligeed laba qabiil oo Kismaayo wada dego, waa beesha Ogaadeen iyo beesha Mareexaan, oo ayaguba Daarood isku ah, ayaan rabnaa kii odayaalkiisu ay shaqeeyeen, kii ay uwaaskiisu iyo dhaqankiisu shaqeeyeen inaan halkan kaga hadalno. Beeshan aad arkaysaan ee shirka leh, ee ganacsatada iyo oday dhaqameedkaba leh, waa beesha Ogaadeen jifooyinkooda kala duwan. Waxay ka shirayaan ama u shirayaan waa beesha Mareexaan Sade oo Jubbooyinka iyo Gedaba majority dadka u badan ah. Odayaalku sidii aad bilowgaba ku soo maqasheen waxa ay leeyihiin Mareexaan waa walaalaheen, madaxtinimada hadday ku fadhiistaan kama kacayaan. Mareexaan hadduu kursiga ku fadhiisto kama kacayaan. Sidaa laadligeed aynu ka ilaalinno ayay leeyihiin, oo waxyaabaha hoose ee ay beeshu kala tabanayso beesha Kumade aan laqno si uusan Mareexaan marnaba kursigaa noogu fadhiisan. Aaway Mareexaan ayagu? Mareexaankii Sade ee Geda iyo Jubbooyinka degayay meeye? Dhaqankoodii lama hayo. Mareexaan Sade shirayo, aayahooda ka tashanayo, meel fadhiyo leh, aan la xisaabtanna walaalahan Kumade. Dadku maaha inay isneceb yihiin, kursi iyo xil baa la isku hayaa, maaha in la isneceb yahay. Sidaa laadligeed lama hayo beesha Sade oo leh mare Ogaadeen madaxweyney qaateen, annaguna caasimaddii aan qaadanno. Haddii aan caasimaddii qaadanno, ayagu madaxweynaha ha qaateen, ama annagu aan madaxweynaha qaadanno, ayaguna caasimadda aan siino, ma jiro. Sidaa laadligeed dad badan oo u dhashay Geda iyo Jubbooyinka oo Mareexaan sida oo dhaqan leh, siyaasi leh, ayaa waxay aaminsan yihiin Jubbaland in la wada leeyahay, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin Jubbaland la wada leeyahay inaysan jirin, Jubbaland Axmed Madoobe uu xoog ku qabsaday. Geeraarada badan ee uu tiriyey ah anoo meyd iyo dhaawac wataan imid kursigaan anaa le, meeshaan doonaan la aadi, dhammaan orahahaas inuu Mareexaan u wado.
Anaa soo qabsaday, dhiiggaygaan u soo daadiyey, kaadi baan u soo cabay, duurkaan u soo wareegay. Waxaasoo dhan waa tijaabo aan soo maray. Kismaayo waxaan ognahay 21-kii sana dhibaatadii ka dhacday intay la ekay. Waa dhibaato dheer baa ka dhacday. Inta ciday u kala dambeysay baan garanayna. Maanta Soomaaliya lama heli karayo qoys leh waanu adkaanay oo Soomaalidii kale waan ka adkaanay, ma jiraan filaya.
Waxa odayaalkii Sade ku dhacay meelaha degmooyin badan oo gobolka Gada ama Kismaayo markaad tagto, maqaayaday kaaga soo horreeya ayagooda cimaamado waaweyn, koofu weyn iyo ul weyn wato, nabadoon hebel weye lagu leeyahay, waa dhaqanka hebel, beeshii hebel matalaye. Maqaayaddu kugu imaanayaa, kursiga wiil dhallinyaro ah baa oga boodaya le nabadoonkaygii soo fadhiiso. Nabadoonnada kuraasaha maqaayadaha dadka ku cariiriyey maxaa u diiday sida beeshaan oo kale inay matalaan beeshii Sado ay ku abtirsanayeen?
Maxaa keenay in ay kumadasaan iskugu xiran tahay, odayaal kasadana saddex ugaas, saddex dhaqan oo kala duwan loo sameeyo, oo jifadii bas halka jifo saddex dhaqan oo mid Jubbaland yahay, midna federaalka yahay, midna degmadii Shabaab yahay? Maxaa u keenay in loo sameeyo, beelihii kalena saan isugu xiray? Fariintan waxaan marka u wadaa oo aan leeyahay, haddii dhaqankani isku xiran yahay gobta ah ee dadkoodii matalayo, adinkuna waxaa la inka rabaa inaad wax iska bedeshaan, ku dayataan. Maanta ma aha wax adinka la inku dayanayo, ma aha sadow. Waxaad ku dayanaysaan waa kumada sida ay inkaga shirayso, la idinkaga ilaalinayo kursiga, adinkuna aad iskugu maqan tihiin oo galtiya guriga aad ugu haysaan weeye. Waxa maanta aan leenahay waa inaad ku dayataan kumada.